Ra'iisayaasha gabdhaha Xabashidu joogaan haddaad aragto, matag baa ku qaban haddaad ragga horeta. Nin weyn oo culimo ah sheeganaya oo safka hore kugula tukanaya oo intuu saa u dambacaado naag xun oo kaadideeda u taqaana wahaa shinti wahaa kule shinti wahaa intay ta kaadida lagu hamartani biyaha kale baa kaadidii biyaha u biqoodan, taasi wejigiisa siinaya saa ugu dhaqaysa, kaase kariim marin, kaase cadceedda fadhiisin, kaase qol la geli meesha. Qolka waxaa ku sameeya ma garana annagu, qol dambu la geliya. Taa ugu daran hadda ee dhaqanka oo dhan dibiya damasnada waa taa. Rabbi kama cabsanayo, waa ninay muxuu sameey kii dhalinyarada markii rag waaweynaa ee culimada iyo odayaashii garaadadii ay saa isu wadaana gabadh foodlaya ay wejiga u dhaqdo, muxuu samaynayaa kii korayga ahaa? Awa dhaqankaagay gabdhahan Soomaalida meeraysan maxaa ku kallifay? Awa wiilashaadii waa kuwan dhowrka la baxay, waa barbaara haweeney hawada male anjida halkaa fadhiya dhulka karinaysiyo fiil tukan lacag fadhiisan, waana cibaaro intuu salaaxo u dheel qaadi wama baahan naagba. Maxaa gabdhaha Soomaalidooda wareysay isla doo wareegaya? Ma gabdhaha guur baa jooga? Awa guurki 20,000 oo iyaraa lagugu soo daayey waddanka in matac lagu qabsiya diyaarad waxaa ka dhig yar in dad lagu qabsado. Inaan iska waardeyno danteena inaaleeshano innaga Soomaali ah lagaa yeeli maayo. Xafaadooda qabaan moobilka macaanaadoo kale wey. Moobilka hadduu macaanaado halow ma gaadhiyo Jigjiga dhinaceeda. Marka waa mid macaanaatay oo karbaas ku dhacay oo aan diyaargarayna xafaadooda qaba. Afar baa la dhowraa. Afarta haddaad ku aragto waa laga baqdaa. Barbaar aan haweenayn, barbaar aan hawo lahayn waa kuwa hadda dhowrka erbaxyoo kale. Makumbani baa imanaya tima ka iibsanaya, timihi oo dhan buu bixiyey, ma qabaysan karo, injirtii qandhacilka ka buuxa ka gaado wuxuu kaga dayday gaalo uraysa. Barbaar aan haweenayn haddaad beesha ku aragto, bilcanaan xishoonayn. Bilcantu waa xaaska, waa haween dumarka. Bilcanaan xishoonayn, barbaaraan haweenayn, nin weyne beenta yaqaana, wadaad baryo badan. Afarta haddaad aragto waa laga baqdaa, waa laga baqan jiray beesha lagu arko. Sabaaga afarta beesha lagu arko waa laga baqan jiray. Dhaqan baa jira la waardeeyo. Sabaaga hadda dhaqanka xaguu maraya? Hadda meeshan waxaad arkaysaa nimankii haddaad tahay mustacbar baan ku jiraa inaan iska waardeyno danteena inaaleeshano innaga Soomaali ah lagaa yeeli maayo. Xafaadooda qabaan moobilka macaanaadoo kale wey. Moobilka hadduu macaanaado halow ma gaadhiyo Jigjiga dhinaceeda. Marka waa mid macaanaatay oo karbaas ku dhacay oo aan diyaargarayna xafaadooda qaba. Waxaad arkaysaa meeshan hadda waxaa jooga ugu yaraan waxaa jooga magaalada Jigjiga kolka 1000 gabdhood oo wejiga dhaqa meesha ra'iisayaasha. Meelaha ra'iisayaasha gabdhaha Xabashidu joogaan haddaad aragto, matag baa ku qaban haddaad ragga horeta. Nin weyn oo culimo ah sheeganaya oo safka hore kugula tukanaya oo intuu saa u dambacaado naag xun oo kaadideeda u taqaana wahaa shinti wahaa kule shinti wahaa intay ta kaadida lagu hamartani biyaha kale baa kaadidii biyaha u biqoodan, taasi wejigiisa siinaya saa ugu dhaqaysa, kaase kariim marin, kaase cadceedda fadhiisin, kaase qol la geli meesha. Qolka waxaa ku sameeya ma garana annagu, qol dambu la geliya. Taa ugu daran hadda ee dhaqanka oo dhan dibiya damasnada waa taa. Rabbi kama cabsanayo, waa nin weyn muxuu samey kii dhalinyarada marka?
Waxaad sugayseen suubanow rasuulkii axaadiis ka sugantiyo suuradaha Qur'aanka bengi lagu saleeye saakaynu haynaa bengi saxarka laga tiray.
Shabeelle Bank.
Oo waaba webigiiyo durduraya.
Webigii oo lacag.
Oo lacaga.
Lacag.